Waxay ku saabsan tahay inay dhallinyaradu ay iska ilaaliyaan, iska dhowraan, ka fogaadaan cudurrada bulshada haysta ee ragaadiyey ee qeyrkeed ka reebay. Cudurradaas oo ka ugu muhiimsani uu yahay cudurka qabyaaladda iyo ree hebel iyo deegaan hebel. Dadku markaynan Ilaahay iyo aakharo rumaysnayn oo aysan diin lahayn, cudurkaasaa mabda' u ah. Intaan Nebi Maxamed la soo saarin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mujtamacaadkii noolaa ee jasiiratulcarab ku noolaa mabda'oodu wuxuu ahaa ree hebel, mabda'oodu qabyaalad buu ahaa. Isagay isku xidhiidhin jireen, isagay isku jeclaayeen, isagaasay isku necbaayeen, isagay ku dagaalami jireen, isagay isku fogayn jireen oo isku soo dhowayn jireen. Mujtamacaadkii jaahiliga ah markii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kitaabka qur-aanka u soo dhiibay, waxyaabihii ugu horreeyey ee la buriyey ee meesha laga saaree la baabi'iyey la aasay mabda'aasaa ka mid ahaa. Waxaa loogu beddelay mujtamacii mabda' iimaan iyo islaamnimo iyo diin in lagu walaaloobo, laysku xidhiidhiyo, laysku jeclaado, kaasaa loogu beddelay. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalinkuu magaalada Maka furtay oo maalin weyn ahayd, hadalla uu jeediyey oo mujtamaca u jeediyey baa waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yuhi sal alla alayh wasalam, wardadow, Allah wuxuu idinka tagsiiyey kibirkii jaahiliyada iyo ficiladoodii iyo isla weynankii ay abtirka iyo nasabka iyo qabyaaladda iskula weynaayeen. Ilaahay waa idinka tagsiiyey, Allah waa idinka tagsiiyey. U fiirsada, Ilaahay waa idinka saaray. Dadku waa laba midkood, laba ruux waaye. Ruux baari ah oo rabbigii baari oo mu'mina, taqi ahoo is-ilaaliyo oo rabbigii wuxuu ka reebay iska ilaaliya, wixii rabbigii u dirayna oo wanaagana sameeya, baari taqiya weeye, kariim cala Allah, Ilaahay agtiisana sharaf iyo qiimo ku leh. Dadka qaybi waa qaybtaa. Qaybta labaadna waxa weeye waa faajir, waa gaal, waa dembiile, waa mabda' xun yahay, caqiide xun buu xambaarsan yahay, waa dhaqan xun yahay, faajir, Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn oo qiimo daran. Qaybta labaadna waa qaybtaa. Kan Ilaahay agtiisa sharafka iyo qiimaha kulana wuxuu qiimo ku yeeshay mabdi'iisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo camalkiisuu qiimo ku yeeshay. Kan aan qiimaha lahayn Ilaahay agtiisana wuxuu ku qiimo beelay caqiidadiisa iyo mabdi'iisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Xaggee marka qabyaaladii ka soo gashay? Xaggee abtir ka soo galay? Xaggee ree hebel ka soo galay? Xaggee deegaan ka soo galay? Xaggee midab ka soo galay? Xaggee dhaqaala ka soo galay? Caqiidadaada iyo mabda'aaga iyo akhlaaqdaada ayaa ama aada ku wanaagsan tahay ama aada ku liidataa. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, dadka kulligood Aadam baa dhalay, mid malaa'iga ma jiro, mid jin ana ma jiro, mid wax kale ka samaysanna ma jiro. Aadam baa laga wada abuuray aadamahan. Aadamna Allah wuxuu ka abuuray carrada. Halkaasaad ka soo wada jeedaan kulligiin. Maxaad isugu faanaysaan marka? Ma asal la isugu faanaa jira? Isku asal baad tihiin. Aadam buu Allah abuuray, Xaawuu ka abuuray.
Xaawiya Aadam baa laga tarmay, isku asal baad tihiin, asal iyo abtir kuma kala fiicnidin, kuma kala ama karaamo badnidin, kuma kala sharaf badnidin. Aadam halkaasaa Ilaahay ka abuuray, idinkuna Aadam baad ka soo wada jeedaan. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey sal alla alay slam aayadda qur-aanka ah: yaa ayuha annaas, wardadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaan idinka abuurnay mid lab ah iyo dhadig xaggood, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, kadibna waxaan idinka dhignay shacabyaal iyo qabiilooyin, qaranno. Maxaa laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isku garataan bas. Ama xagga sharafka iyo karaamada iyo qiimaha, ayadu miisaankeedu waa tan dambe. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay agtiisa ka idinku karaamo badan waa ka idinku cabsi iyo qiimo badan, idinku iimaan fiican, idinku caqiido fiican, idinku akhlaaq fiican, idinku taaco iyo cibaado fiican. Ilaahay agtiisa kaasaa idinku karaamo badan. Ree hebel ma aha, laandheero ma aha, laangaabna ma aha, ree hebelna ma aha, kuwo cadcadna ma aha, kuwo gaagaabanna ma aha, kuwo dheerdheerna ma aha. Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan kuwa idinku cabsi badan. Waa camal iyo caqiido la kasbanayo, tartan loo gelayo, lagu kala horaynayo. Ama midda hore shaqo kuma lihid. In Ilaahay haweeney iyo nin naga abuuray, Aadam laynaga wada abuuray, hooyo iyo aabba ku dhaleen, ama ha madoobaadeen ama ha caddaadeen, ama taajiriin ha ahaadeen ama fuqara ha ahaadeen, ama laandheera ha ka dhasheen ama laangaab ha ka dhasheen, adiga ma aadan dooranin, shaqana kuma lihid, mana aadan kasbanin, maadan shaqaysanin, see baad sharaf ugu yeelane? Waxaadan shaqaysanin oodan tartan u gelin, see dadka kaga fiicnaane? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Halkanaad ku kala fiican tihiin oo tartan ku jirtaan, oo sidaad ugu kala fiican tihiin Ilahay agtiisa ugu kala qiimo badan tihiin. Mabda'a qur-aanka iyo sunnadu taqriirinaya kaa isagaa waa. Ilaahay marka waa idinta ka tegsiiyey qabyaaladda. Yaa ree hebelaya waa idinka tegsiiyey, tollo ayay waa idinka tegsiiyey, wax Ilaahayba idinka tegsiiyey, maxaa idin daba dhigay? Wax Ilaahayba aasay oo baabi'iyey maxaa idin daba dhigay? Maxaa u daba socotaan? Maxaad u soo faagaysaan? Maxaad mabda' uga dhiganaysaan? Maxaad dhaqan uga dhiganaysaan? Maxaa isugu laynaysaan? Ilaahay baaba idinka tegsiiyey oo idinka qaadaye. Waa arrin u baahan inaynu aada ugu baraarugno. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, kama fii saxiixi Muslim, waxa uu leeyahay: riixii ku dagaalamaa calan indhala hoostii, calan indhala, bimacnaa wax weeyaan ma cadda wejigiisu, waa calan qabyaaladeed, waa calan kooxaysi, waa calan deegaan, waa calan gobolaysi, waa calan wadaniyo, waa calan indhala, wejigiisu caddayn. Ruuxii hoostiisa ku dagaalama buu nabigu uri sal alla alayh wasalam oo la dilo, dilkiisu waa jaahiliya. Qaabkuu u dhintay islaamnimo maaha, qaab jaahiliya buu u dhintay. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam ruuxii dhinta, ruuxii dagaalama isagana isaga oo qabyaalad u cadhaysan, ciil baa haya, inuu aargoostuu rabaa, qabyaalad iyo reer dartii yuu u cadhaysan yahay, ama qabyaalad buu dadka ugu yeedhayaa iyo ree hebel iyo tolkay iyo qaraabo, ama qabyaalad iyo ree hebel buu u hiilinayaa oo hubka u sidaa, u dagaalamayaa, dhaqaalaha u bixinayaa, sidaasi lagu dilaayey asagana dilkiisu waa dil jaahiliya oo islaamka aan shaqo ku lahayn. Si xun buu u dhintay, dariiq xunna waa ku dhintay. Ruuxii ummaddayda ku baxa buu nabigu uri sal alla alay wasalam, isagoo keeda wanaagsan iyo kaan wanaagsanaynba dilaya, mu'minkeedana aan dhiiggiisa iska ilaalinaynin, gaalka ballanta lagula jirana ballantiisa aan u ilaalinaynin, sidaa ruuxii seef ku qaadoo ku dagaalama iga mid ma aha, aniguna ka mid ma ihi buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ariiq waadixa waa jidku waa cad yahay. Marka Taariikhda muslimiinta ilaa maalinkaasi diinta islaamku ay aastay qabyaaladii oo magaalada Madiine ka aastay, oo Maka ka aastay, oo Jasiiratul Carab ay ka aastay, oo ummadda lagu mideeyey mabda' iimaan iyo islaamnimo lagu mideeyey, oo reerkii cidhiidhiga ah inta laga soo saaray dowlad loo sameeyey, oy caalamka hoggaamiyeen, oy quluubta tawxiid iyo iimaan ku fureen, oy waddamada fureen, oo xadaaradii iyo taariikhda lahayd ee cajaa'ibka ahayd ee dhinac walba ay istaajiyeen. Maalinkaa laga soo bilaabo meel qabyaaladdu ma gasho, mujtamac ma gasho, dal ma gasho ilaa way burburisaa. Taariikhda dib u akhriya. Waxaan inaga fogeyn dhulkii qiimaha badnaa ee qaaliga ah ee Andalus ee lagu magacaabay waagaasi xadaaradii muslimiintu ka istaajiyeen, firdowsadii la waayey. Maxaa lagu waayey? Reerihii deganaa unbaa reer reer isu laayay, kadibna cadowgoodii bay kala aadeenoo isu kaashadeen, cadowgiibaa isu isticmaalay, maalinba siduu mid u cunahayey oy nasaaradu ay qolo u cunahayeen oy mid uga takhallusayeen, bay markii ugu dambaysay kii ugu dambeeyey qoorta qabteen. Maxaa lagu waayey? Ree hebel baa lagu waayey, kooxaysi baa lagu waayey, laandhis laandhis baa lagu waayey, duweylaad baa lagu waayey. Meel ay gasho ma jirto ilaa way gubataa, dab baa ka kaca. Waana tan innaga ina haysato waaye. Gumaysiga reer galbeedku markuu caalamul islaami qabsanayey qabiiluu ku qabsaday, qabiilooyin ugaasiye iyo salaadiin buu isticmaalay oo la socday dhulkii muslimiinta, saasuu ku qabsaday. Ilaa iyo haddana inuu isticmaalayo qabaa'ishii kama zuulin, oo meeshii laba reer isgalaan mid inuu soo galo dabada ka riixo oo isburburiyaan oo dalkooda iyo deegaankooda burburiyaan. Maxaa inugu dhacay? Maxaa inugu dhacay? Maxaa ina qabsaday? Maxaa maanta haynaa? Maxaan midho ka goosannay? Maxaa aafe inugu dhacday? Maxaa burbur dhacay? Maxaa dhiig la daadiyey? Maxaa la kala fiigay oo la kala haaday? Maxaa gaalo loo galay? Maxaa dalkii ay qabsatay? Maxaan maanta midho haynaa? Isweydiiya. Maxaan goosannay? Billaahi calaykum, tolla ayay iyo tolla ayay iyo yaa ree hebela, maxaan ka goosannay? Bal isweydiiya oon khasaaro ahayn. Keligeen ma ahee qabyaaladu meel ma gasho ilaa way gubtaa, deegaan ma gasho ilaa way gubtaa, lagama faa'iido, dhiig daata iyo khasaaro dhaca, nabadgelyadoo burburta, kala haadiya, kala carar, barwaaqadii oo laga cararo, aafe iyo baas iyo cuquubo ilaahay oo dhacda, cadowgii oo ka faa'iidaysta. Haddana ma aha inuu ka faa'iidaysta markii ugu horraysa, weligiiba waa saas. Taariikhda muslimiinta khilaaf ma dhex galo ilaa cadowgu khilaafkoodaasuu ka faa'iidaystaa, markaasuu danihiisa ku gaadha. Waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii saxiixi Muslim, saxiix Albukhaari wa Muslim, min xadiidi Jaabir. Jaabir wuxuu leeyahay, annagoo duulaan ku jirna ayaa waxaa dhacday nin muhaajiri ah ayaa wuxuu laad ku dhuftay nin ansaari ah. Ninkii laadka lagu dhuftay reer ansaareed baa wuxuu idhi, tollaa'i ansaarey. Kii muhaajiriina markuu arkay wuxuu ihi, tollaa'i muhaajiriinay. Nebigu sal alla alay wasalam hadalkiibuu maqlay, markaasaa wuxuu yidhi, habarwacashadii jaahiliyada maxay tahay aada haysaan? Maxay tahay habarwacashadii jaahiliyada? Tolla ayay soo wixii la aasay meehe islaamku baabiyey, jaahiliyadii laga takhallusay maxay tahay? Iska daaya buu nabi sal alla alay wasalam, faraha ka qaada, waa uraysaaye, waa mabda uraya, waa mabda uraya. Ruuxa haystana waa uraya, ka wax ku gaadhayana waa uraya, odayga qaatayna waa uraya, siyaasiga qaatayna waa uraya, dhallinyarada wadatana waa uraysaa, odayga xambaarsanna waa uraya. Dacuuha fa inaha muntina, Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalam. Waa mabda' soo uraya waay. Waxaana markhaati u ah xadiidka kale nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa daynaysaan faanka aada isugu faanaysaan aabbayaashiin iyo awowyadiin, haddaad dayn weydaanna Ilaahay agtiisa waxaad ka liidan doontaan xaar walwaalka.
Intuu saxarada bini aadamka duuduubo sanka ku riixaya, urahaya, wax urahayana riixanaya. Kaa waad ka liidanaysaan Ilaahay agtiisa haddaad qabyaaladda dayn weydaan. Marka wax liita waaye, ka watana waa liitaa, siyaasiga wax ku gaadhaya waa liitaa, odayga kaaba qabiilka ee ku faanaya waa liitaa, dhallinyarada jeebka ay uga buuxdo way liitaan, nin kasta oo xambaarsani waa liitaa, mabda urahayoo liituu wataa. La yaab ma leh. Wiil dhallinyaro oo baadiye ku koray oo tuulo ku koray oo geel jir ah oon wax kala aqoonin oo lagu ababiyey ree hebel iyo ree hebel iska celi, inuu mabda' qabyaaladeed xambaaraay waa suurtagal. Ha xumaato, ha fiicnaato, laakiin waa suurtagal, haba xumaatee. Laakiin waxaan la garowsan karaynin ninkii sheekha ahaa ee tafsiirka akhrinayey, Bukhaari iyo Muslim laqmaynayey, ayaa qabyaaladii jeebka ugu jirtaa, lama garowsan karo. Mutacalimkii Washington iyo New York iyo London iyo Baariis ka yimid ee brofesoorka ahaa ayaa qabyaalad jeebka ugu buuxdaayoo ku meel gaadhayoo kursi ku raadinaya, lama garowsan karo. Aaway waxaad baratay, aaway aqoontaadii? War waxaa tufa oo waxaa diida oo ninka wata tuura oo ka doonahaya inuu wax ku gaadhay maalaayacnigeen qiimaha lahayn tuura. Haddaad aragta nin adeegsanaya macnuusan lahayn sida axaadiistu tilmaantay, saas daraaddeed hadduu qiimo leeyahay qiimihiisuu isku gadi lahaa, qiimihiisuu suuqayn lahaa si loo gado ama loo iibsado ama loo aqbalo. Laakiin maadaama uusan qiimo lahayn buu wuxuu qiimo mooday inuu yidhahdo ree hebelow tolla ayay, ama oday ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama ninkii dooni ha noqde. War waxaasi mabda' ma ah, meele laguma gaadhin, weligeedna lagu gaadhi maayo, weligeedna lagu gaadhi maayo. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi ka iska daayo ka taga, way uraysaaye. War waa mabda' urahaye, daaya. Arrinkii isaga ahaa waxaa ka war helay ninkii munaafiqiinta odayga u ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Wuxuu ka war helay inay xiisad kacday muhaajiriin iyo ansaar u dhaxaysa. Halkaasuu marka is yidhi ka faa'iidayso sida cadowguba maanta inooga faa'iidaysanayo. Markaasaa wuxuu yidhi war miyay sameeyeen? Ma sameeyeen. Muhaajiriin ma intaanu ku soo dhoweynay magaalada Madiinay maanta waxaa sameeyeen miyaa? Ilaahay baan ku dhaartay haddaan magaalada ku noqonno, duulaan baa markaa lagu jiraa, haddaan magaalada Madiina ku noqonno inaan la wada joogaynin. Aniga oo sharaf leh iyo inta ila socota waxaan ka saari doonnaa kuwa dulliga ah oo uu ka wada nebigii iyo saxaabadii la timid. Muxuu rabaa? Xaaladdaa kacday inuu ka dhex faa'iidaysto dantiisa ku gaadho. Nebi Maxamed baa nool, waa saxaabadiisii, waxyigii baa degaya. Bal u fiirsa cadowgu suu uga faa'iidaysanaya qabyaaladda iyo xiisadda muslimiinta dhexdooda ka bilaabatay. Maanta miyaa laguu daahayaa marka? Ma reer galbeed baa kuu daahaya? Ma Maraykan baa kuu daahaya? Ma Yurub baa kuu daahaysa? Ma Afrikaan baa kuu daahaya? Ilaan adaa dhulka isdhigay, adaana isu loogay, adaa u seexday, adaa isu dhiibay. Sidaas daraaddeed mabda'a qabyaaladda dhallinyaroy hadday odayaashii ka tegi waayeen oo siyaasi ka tegi waayey oo ugaaska iyo suldaanka iyo malaaqa iyo isimka lagu barbaariyey oo uu mabda' u yahay, idinku dhallinyaraa tihiine tufa oo naca oo ka taga si jiilka soo socdaa ee ummadda u badbaadiyo, cudurradan iyo waxa ka midana looga badbaado, mustaqbalkeennuna sidan uga beddelnaado. Qabyaaladda ka guura oo cudurrada bulshadu xambaarsan tahay ee inala hadhay qayrkeenna inaga reebay ka badbaada kana bogsooda. Midnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag inaad raadisaan middaa ku beddesha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa aakhara haddii la tago qabyaaladii waxba kuu tari mayso. Wawallaah uma wallaah, iska dhaaf ree hebel iyo jilibkaaga iyo cashiiradaada kore, hooyadaa inaysan waxba kuu tarayn, oo aabbaha uusan waxba kugu biirinayn, oo wiilkaagu uusan waxba kugu tarayn, oo maalinta qiyaamada marka laysu tago aad kala carari doontaan.
Bal sida Qur-aanku inoo sheegay, reerkii shalay aad difaacaysay isagoo dhan inta la soo uruuriyo naarta lagu guro, madax furasho inaad u noqotood adigu fakataad doonaysaa, laakiin ma suuroobaysaa? Maya, adaa kasbaday, adaa naarta u geli. Kii u dagaalamay, kii u dhintay, kii wax u dilay, kii xoolo ku bixiyey, madax furasho heli maysida, adaa naarta u gelaya. War waxaan berrina waxba ku tarayn, oon abtir jirin, oo ree hebel jirin, oodan aakhare waxba ku helaynin, oo qabriga aadan waxba ku helaynin, adduunkaagiina halkaa ku dhigay oo meeshaa maanta aad taalla ku dhigay, maxaa loogu xishaa? Bal isweydiiya, billaahi calaykum, bal isweydii, maxaa loogu xishaa qabiil iyo qabyaalad? Maxaa loogu xishaa? Laa fi dunya walaa fi laakhira. Adduunna waxba laguma hayo, aakharana waxba lagu heli maayo. Ka guura.